Dufcaddii afraad ee dhammaysatay tobabarka shaqo qaran ayaa si weyn oo meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayna qayb ka yihiin maayirka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo taliyaha qaybta booliska, ayaa dhallinyaradani u soo gelbiyey shaqo qaran gudaha magaalada Burco. Barnaamijka shaqo qaran ayaa ah maskax iyo go'aan geesinimo leh oo uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, bilowgii mudaxileedkiisaba, waxaana uu noqday mid guulaystay, najaxay oo da'yarta iyo aqoon-yahankuba mahadiyeen. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey ardaydan soo dhammaysatay shaqo qaran, waxaanay madaxweynaha uga mahad celiyeen tallaabooyinka taabagalka ah ee uu qaranka u horseeday.
Waxaa ku soo guryo noqday dafcaddii shaqo qaran ee gobolka Togdheer ee 3 bilood, 4 bilood ka hor aanu halkan ku sagootinay, ayaanu maantana halkan ku soo dhoweynaynaa. Annagana farxad gaaray noo tahay inaannu maalintii hore idin sii sagootinno, maantana idin soo dhoweyno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa oo mahaddaa iskale Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maskaxdiisa ay ka soo burqatay, sabab u noqday inaan maalintii horena idin sii dhoweyno, idin sii sagootino, maantana idin soo dhoweyno dufcaddii afraad idinkoo ah shaqo qaran.
Kiina iyo nafiina wax ku darsataan, taasi waxa ay caddaynaysaa inaad tihiin dadka ka fiican oo ka duwan. Wixii aad soo korarsateenna in Ilaahay idinku anfaco. Dushiina iyo muuqaalkiina iyo jidhkiina ayay ka muuqataa. Waa idin soo dhoweynaynaa mar labaad, waa idinku faraxsannahay. Waxaan dareemaynaa in guud ahaan qaranka uu soo kordhay xoog iyo dhiig cusub oo fayow oo caafimaad qaba oo karti leh. Marka labaadee kalena waxaan dareemaynaa in degmadii Burco iyo gobolka Togdheer ay ku soo kordheen ama ay ku xoojismeen dad garanaya qiimaha degmadooda iyo gobolkooda. Ku mudaxileedkiisa ku guulaystay, hirgeliyey inuu Somaliland dib u curasho ku sameeyo, islamarkaana uu maalgeliyo jiilka iska leh nolosha iyo mustaqbalka Somaliland, islamarkaana uu ka tegi doono isaga oo abuuray dad noocan oo kale dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda garanaya tayadooda.
Oo maanta halkan tiradooduna tahay 46, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo wax lagu farxo. Waa soo dhoweynaynaa, waa baarigaynaa madaxweynaha qaranka ee arrinta fikirkeeda lahaa oo maanta dalka inta uga soo baxaysa tiradeeduna badan tahay, dufcaddii afraadna ay tahay, isna waa u mahad celinaynaa.
Waynugu soo dhoweynaynaa. Wixii intaa ka faahfaahsan dib baynu iska odhan doonaa.
Qaar ka mid a ardayda shaqo qaran ee hadda soo baxay iyo kuwii hore ayaa ka waramay waxa ay barteen iyo sifaha ay u taagan yihiin oo ah daljacaylka, wadaniyadda, difaaca qaranka iyo shaqada bulshadaba.
Marka xiga waxaan mahad celinayaa madaxdan gobolka ee sida sharafta leh nagu soo dhaweeyey gobolkaygii. Runtii wax weyn bay noo tahay in intaasoo madaxoo gobolkaygii maanta annaga naga hor timaado. Waxayna tusahay qiimaha iyo ay leedahay isku duubnaanta, iyo marka la arko arday isku duuban oo carbisan oo aqoon-yahan oo gobolkoodii wax u soo bartay.
Barnaamijka shaqo qaran ayaa kaafiyey dhallinyaro tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.